Waa adiga arka hadda madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya soo maray, nin walba xagu degaya, nin walba Soomaaliya xil ka dega, nin Muqdisho fadhiisanaya arki maysid.
Qormoo ku dhintaa.
Maya, ama hagu dhinto ama ha jooga inuu yimaado maaha carruurtiisa isaga xaggee degan yihiin, meesha uu ku yimid buu ku laabanayaa.
Aad iyo aad.
Hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan tan iyo waagii xukunka uu ka degay magaalada Qaahira uu iska degan yahay, deganaansho buu iska shaqa iyo xukun darsado.
Dalkiisa. Masar buu joogaa.
Waa adiga arkay madaxweynihii Somaliland Axmed Silaanyo, waa adiga arkay qasri weyn oo madaxtooye maxay Dubai looga dhiso, tusbixiisu iska wataa. Cali Mahdi Maxamed madaxweynihii hore waa kana hadda waddadaana noo dhexeysa, ani meesha stuudiyahan fadhino waddadaana noo dhexeysa, halkaas fadhiyaa oo Yaya Center tusbixiisu haystaa.
Nairobi.
Marka markii wax yar ay jiraan unbaa dalka la tegayaa oo inta kale lama magaciisoobayo. Marka wadaniyadii baa weli xoogaa waxaad moodaaba inay dadka ka yara maqan tahay guud ahaantoodaba iyo nimankii ninku dhahaya.
Iyo Afrikaanka guud ahaantoodba.
Waxyaabaha lala yaaba waxaa ka mid ah arooskii wasiirkii halkan aan ka qayb galay oo waxyaabaha la yaaba waxaa ka mid ah xildhibaanada meeshaan ku arkay, nin walba wuxuu ku leeyahay adeer, dee adeer kursiga anigu waa gatay buu ku leeyahay, ma kursi ma dad baa i doortay, kursiga anigu waa gatay,
Haa, lacagteedaan ku fadhiyaa.
kursiga lacagteedaan ku gatay dadka iga soo daba qaylinaya, dee adeer xilligooda ha la gaaro.
Ha.
Xilliga dambe marka la gaarana wuxuu ku leeyahay odayaal dhaqameed baa wax soo dooranaya.
Lacagtii wataa. Odayaashii buu u tegey.
Odayaashii buu u tegayaa, dee oday $50,000 loo dhiibay, dee wixii Puntland ka dhacay waa ogaa.
Dhulkaa la wareegay.
Hadda ciidamadii Puntland qaarkood baa wax laga dhigay xildhibaano oo si oo micnaha gaas uu soo baxo, gaas oo warqad soo qoray maaragtay oo muxuu ahaa WhatsAppka oo kula hadlay xildhibaanada qaarkood ah inkaar ilahay dikri, micnaha raggii lacagta ka qaato qaarkood xildhibaan ka dhigtay, wareeggii ugu horreeyeyba magaciisa wax sheegaa la waayey hal iyo labo.
Bay raaceen.
Micnaha waxyaabaha kaa yaabinaya ka mid tahay micnaha rag aad meesha intaad ka soo buuxsato lacagtina kaa wada qaatay, Shibna kaa yidhi oo mise cabaar kadib baa la yeerinayaa oo hebel hebel hal cod albaabka dambe ka sii baxayba ma sugayaba
Shibna kaa yiri. So kuwa waraaqii khalad bay u bateenba.
ya.
Kuwa waraaqii say u khaldayeen. Waxay ka wada adna kuuma codayn, kulli lacagta wuxuu ka qaato uma codayn. Mid baa saddexda ku wada qoray, wuxuu leeyahay lacagtaada ka wada cunay waa idin wada sheegay. Marka Mursal, qayb waxay ka mid tahay jahwareerka ka jira oo xilliga doorashada la gelayo.
Marka ninkii xildhibaanka ahaa hadda arrinta maxay xildhibaanadii Puntland hadduu soo galay bil xildhibaan ma ahayn, waa taajir, waxa waaye gawaari buu ku socdaa isla markii qaarkood hadda Nairobi la jooga oo already soo baxayba.
Waa taajir. Niman afar afar milyan laga daadsaday.
Kii lacagta laga qaatayna dhiikar buu la fadhiyaa, wuxuu halkaa la joogaa, waxna ma helin, waxna magaciisa, lacagtiina waa magaciisooday.
Dhiiggiisa ha la celiyo, suhurtiisa ha la soo celiyo.
Hadda waa adiga arkaya waa adiga arkay xildhibaanadii qaarkood. Aniga naftigeyga ololaha doorashada qayb ka ahaa ku jiray,
Puntland.
rag asxaabteeda qaar baan waday. Dee weligeeda la iska rayn jiray, waa dadku waa ku daadataa. Dee lacag hadday weligeeda lacag la iska cuni jiray qiimo leedahay.
Qiimo leedahay.
Marka raggii iyaga ahaa dee lacagta hadday baxday weligeeda maxay dee waa iska imanaysaa.
Hee.
Laakiin raggii iyaga ahaa ee lacagtii laga cunay oo waa adiga arkay intaan ololaha markuu socday dugsi buu booqanayaa, wuxuu leeyahay $30,000 baan ugu deeqay, ciidan buu booqanayaa, wuxuu ugu magaciisay.
Ciidan buu booqanayaa, furun fadhiyaa.
Aniga hadda muxuu ahaa musharaxan u ololeynayay, calaa meesha uu tago oo ciidan joogo $100,000 buu u dhiibaya.
Intaasoo kun.
Ciidamada naftoodii baa nin walba isku magaciisoobaya. Lacagtii oo dhan markuu soo dhiibay baa Nairobi haddana ku soo laabtay. Lacago kale loo raadiyey, wadamo badan buu maray, wajafay, dib baa loo noqday. Wixii rag uu diyaariyey oo dhan hal mar baa nala yeeriyeyba, hal cod.
Hal cod.
Bal ka war wixii lacag ahaa uracay lacagta adigoo guryo maxaad uga baahan tahay madaxtinimadan iyo waxanba
Sidii raggii maalintii ay soo dhoweed oo kale baalkii janna galiyo waa iscasileen.
iscasilan.
Lacagtooda ishteen.
Dee waxaad keenaya inta lacagta lagaa magaciiseeyo. Hadda odayaal Islii joogaa daraata waxay war dee waa idigu daadatay, waa maxay oo raggii aad wadateen oo u sacabtumayseen iyo raggii meel cidla dee weligeedaa la iska dee weligeedaa la iska magaciiseyn jiray, inta lacag lagaa cunay lagaa tegi jiray.
Afka ciidda loo geliyay.
Laakiin dad qaarkood oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin In dadka madaxda Soomaalida aan lacag lagu dooran. Bal dadkaa ka war.
Aad iyo aad. Mursal, horta dadka madaxda lacag baa lagu doortaa.
Haye.
Lacagna waa sida ay u kala tun weyn tahay.
Haye.
Haddaa kis yar keentid, kis weyn lagu dul dhigo, waxaaga waa baabeen.
Ha. Nin suldaankii reerkii ku ahaa haddaad maxay aad 20,000 ama $50,000 ula timaado, nina 200,000 u keeno, weligii hadduusan arkin waxna magaciisa xataa ma qoriya, qaarkooda suulka saaraya kanaan qoruu leeyahay.
Aan la ogaanayn inuu kuu codeeyey in kale, inuu ku siiyey xil kuu diiday, midna aad ogeyn.
Hadde xagee ka waa qarsoodi ah.
Aad iyo aad.
Marka waa tahay Mustafa, waxaan kusoo gabagabeyneynaa arrimaha kaleete ugu weyn ee ku saabsan Turkiga iyo dowladda waddankaasi Maraykanka. Donald Trump maanta waa hanjabayaa kii madaxweynihii Ruushkana, madaxweynihii dalka muxuu ahaa Turkigana, isagana wuxuu leeyahay waa hanjabayaa. Marka meesha maxaa ka soo socda? Oo wuxuu leeyahay haddii Kurdiyiinta aad isku daydo inaad muxuu ahaa aad weerar ku qaaddo, adigana meesha joogi maysid. Madaxweynihii Maraykankana isagana dhibaato waxaa ka haysta gidaarka uu doonaya inuu ka dhista bahalka xisbiga Dimuqraadiga baa haysta. Donald Trump waa adiga arkay oo saraakiishii ciidamadii ugu waaweynaa oo ku iscasilay, oo xogayihii gaashaandhigga iyo kii gaashaandhigga intii waa iscasileen. Turkigana waa ka u jawaabay maanta hanjabaadiisii.
Mursal, horta madaxweyne Donald Trump iyo Turkigu wuu u goodiyey.
Twitterkuna wax ku
Dhulkan ku dari doonaa buu yidhi dhaqaalaha waddanka Turkiga hadduusan Turkigu weeraro xoogan ee Kurdiyiinta ay ku sugan gudaha Suuriya, kadib markii la hirgeliyey qorshe uu Maraykanka ciidamadiisa uu kaga saaray Suuriya.
Ha. Ha.
Maalintaas hadalkaas dhacay ilaa iyo haatan labadooda xaaladooda ma degana.
Ha. Sacuudi Carabiya iyaguna waxay leeyihiin ciidamada lama saari karo. Maxay tahay waxa ku jira Sacuudi Carabiya?
Sacuudiga
Mar walba waxay leeyihiin iyaguna Maraykan baan la soconnaa.
horta Sacuudiga horta wuxuu ku fiican yahay ciidan kasta oo Maraykanku uu geeyo meelo ka mid a waddamada Carabta, dhaqaale Maraykanku ugama bixiya, Sacuudiga bixiya.
Ha. Hadda dib u dhiska Syria isagaa lagu xukumaa la bixi.
Isagaa lagu xukuma. Aad iyo aad.
Haddaad bixin weydo dee adig ku taallaa.
Mursal, horta Donald Trump markii la dhaho horta waddamada Carabta, gogoshiisa waxay taallaa guriga Boqor Salmaan.
Haye.
Meel kale ma taallo.
Haye.
Hoteelankee ma dego, gogoshiisa halkaas taallaa markuu waddankaa booqdo.
Haye.
Marka waxaa halkaa ka cad inuu xiriir xooggan ka dhexeeyo laba.
Arrintii wariyihii la dilay Jamaal Khashoggi, Aljazeera aad u bumbuunaysay iyo dowladda Qatar waxaa aad loogu bumbuuninayey ninkan dhaxal sugaha ah arrintii in la baabi'iyo.
Jamaal Khashoggi.
Madaxweynaha Maraykanka waa uu diiday arrintaa iyada ah inuu ka mugay. Wuxuu yidhi ay tusina videoga, waxashinimay ahayd. Gabadhii saaxiibta ula ahaabuu aqalka cad ku marti qaaday. Gabadhi waxay tiri kuma soo socdo maadaama aad muxuu ahaa arrinta aad u jeedid aad wax ka micnaha jaa waxay is yidhaahdeen amay wax ka og yihiin.
Inkirtay, aad inkirsan tahay.
Isna wuxuu yidhi hub aan ka gadayo dowladda waddanka Sacuudi Carabiya sidoodii uga gadayaa. Marka waa adiga arkay xisbigii kaleeto muxuu ahaa ka soo horjeeda dimuqraadiga inay ka soo horjeedaan in cunaqabateyn la saaro Sacuudiga, waa kuwii ku calaadinayay. Isna wuxuu yidhi Sacuudiga iska daaya.
Halkaa maxaa ka cad, Mursalow? Xiriir inuu ka dhexeeyo.
Xiriir baa ka dhexeeya oo dee wuxuu leeyahay dee waa Yamanta waa adiga arkay yaa duqaynaya hadda.
Sacuudi.
Imaaraadka Carabta waa adiga arkay meelaha waxay duqaynayaan.
Waa meesha Suudaan xaggee duqeynaysaa? Yaman.
Suudaan Yaman duqaynaysaa. Libiya yaa duqaynayay? Qatar iyo waxa duqaynayay bahalkii baa duqaynayay Qadaafi waagii. Marka carabtii iyo dhan mise muslimiintii baaba Ilaahay isku soo jeediyey oo iyagii baa laleeyahay qoortiis la gala. Waa adiga arkay hadda Israa'iil iyo Falastiin wax kala haysta ah, cid ka hadlaysa male.
Mursalo, taasi warkeeda waa la qabaa, xiise ma leh. Teeri waa horey soo socotay. Marka caradan hadda jawaabahan hadda isku bixinayaan labada mas-uul oo Turkigana uu markaas si carale uu kaga hadlay hanjabaadii Turkiga, waxay ahayd arrin runtii aad markaas looga hadlayo waddamada caalamka oo dhan iyo qaabka ay hanjabaadan isku bedeli karto inay gacan ka hadal, maadaama uu leeyahay dhaqaalihii waaba ka xanibaynaa dhaqaalaha Turkiga sidii waagi hore waagii dhowto u galeenoo lacagtii Turkiga ay eberka noqoto kale, oo waddamada caalamku markaas ay usoo gurmanayeen qaarkood waddamadan Carabta.
Sheeko kaloo yaab lahaa hadda aan arkayaa.
Haye.
Imaam masaajid ku jiro caan ahaa oo aad loo xishmeeyey baa budad loola soo galay masaajidkooda, dirqi buu uga baxsaday dalka Suudaan.
Aad iyo aad.
Dad careysan baa masaajidka ugu soo galay.
Haye.
Imaamkii oo salaada tujinaya, imaamkii masaajidku ka hadlayay wuxuu yidhi war madaxweynaha iyo dowladdeenna waddamo badana baa gubanaya aan dayno. Dad caraysan baa masaajidka ugu soo galay.
Haye, nafta.
Naftiisii buu la baxsaday baa lagu leeyahay, cimaamadiina tuirye wuxuu u galay lagu leeyahay saldhig booliis.
Haye.
Hadalka keliya uu yidhi war waddankeena yaanan qarbudin keliya buu ku mutaystay. Imaamkan oo la yidhaahdo Cabdixayi Yuusuf ayaa waxaa la sheegayaa inuu kacaakuf uu ku jiray, nafta orod bay kugu aamintaa. Waa imaam dhan Waa imaam dhan oo dalka aad looga yaqaano.
Salaadii buu ka cararay.
Waa Hadda dee waa culammada Soomaaliyeed oo kaleeto oo mid ka mid oo caan ah oo naftiisa la baxsaday intuu yidhi war dee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsadii oo eeday oo dadkii kusoo jeestay, ilaa dadka qaarkooda assalaamu calaykum dadka kula dagaalamaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay Mustafe.
Mursalow, intaanaan ka bixin wadamada Suudaan, ayaga dibadda dalka Suudaan dibadbax baa ka taagan. Burundina sanado hore waad ogeed dibadbaxyadii ka socday oo dowladdu haatanba aysan ahaynba dowlad tabar leba. Haddana Zimbabwe way ka bilowdeen dibadbaxyo. Dadkii baa lagu kiciyey, shidaalkii unbay ka soo horjeedaan.
Iyo rooti.
Halkaasna rooti baa laga soo horjeeda.